Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaha lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago maalinteedii waxyaabaha aan qabto. Kolley horta shaqo ma lihi, berina waa sanadka cusub insha Allah. Ilaa iyo maalintii ilaa iyo habeenkii wixii aan qabta ayaan kula wadaagi doonaa. Yalla. Subaxa ugu horeeya qabanayna waxay tahay gaariga ayaa shidaal kusoo shubanaynaa, maadaama aan rabno inaan ilaa iyo caawa ku wareegno. So waa in aan sii qaadanaa shidaal nagu filan. Shidaalaan ku shubanaynaa. Dabcan meelaha shidaalka haddii aad aragtid waxaa ku qoran calaamad ah "Taleefoonkaaga dami", kaamera xitaa waa ka mamnuuc. I don't know meeshay ku qoran tahay inaad motoorka xitaa damisid. Wax ani motoorka ay shidin, dadka xitaa waa wada shidan yahay. Sidoo kale inaan sigaar lagu cabi karin, taas macquul, laakiin telefoonka sababta loo daminaa ma fahmin. Ani waaba duubayaaba, laakiin way iskaga qoran yihiin baabuurta oo dhan, waana wada shidan yihiin, laakiin waa wax rule ah ku dhegan. Waxaa imaaday meesha gaariga lagu dhaqaaya, gaariga la dhaqaa. Kadib inta gaariga laga dhaqaayo waxaa sameynaa, waxaa kasoo horjeeda supermarket, qudaar yar iyo waxyaabo iyo waa soo fiirinaynaa. Yo, yalla. Supermarketka anaa dhex wareega, waxaa si lama filaana ku arkay hilib laga keenay Soomaali, fresh lamb Soomaaliya. Ha, hilibkeena adduunka waa ka gadmaa, waa hilib aada u macaan, you see, aad u wanaagsanaan leh haddii aad dowlad leena. Xataa qudaarta, mooskan, dabcan mooska Soomaaliya aad u wanaagsan yahay, wadamada ugu fiican ugu jiraa, laakiin lama keena. Qudaar sidoo kale waa haysanaa, laakiin waxa kaliya mararka qaar aan arka waxay tahay supermarketka liin qalal. Gaariga saa aragtaan waa loo qabeeyey, asigoo dhan dharkaa laga dhigay. Hadda gurigaa sii aadeynaa insha Allah. Sidoo kale timahan waxaa rabaa in aa warka keena, laakiin xaafadda aadeynaa oo soo qadaynaynaa, kadib waa sii wadan doonaa muuqaalkeena ilaa iyo caawa laga gaaro. Hadda saa ujeedaan orax iftiina jir sooma, ilaa aa ka aragtaan mugdi muuqaalka wuu socon doonaa. I hope inaad ku qanci doontaan muuqaalkan. Dabcan ma ihi reere oo badanaa banaanka inaan soo duubo. Haddii aad ka heshaan waa idiin soo badin doonaa, commenti kusoo qor. Sidoo kale like-taada, share-taada waa inoo muhiim. Yalla. Teeda kale, haddii aad daawanaysid muuqaalkan, gaari ama laysinka xilligaa qaadatay qaybta commentiga nagu soo qor. Ani almost say ila tahay gaari official laysan waxaa qaatay 2018-kii. Exactly time ma xasuusto, laakiin 2018-kii dhammaadkii meelahaasaa qaataa u maleeya. Waa markii oo official drivernimo lii aqoonsaday international. Sidoo kale dadaa jira oo badanaa madrasada markay galayaan ama iskoolka waxay soo qaataan laysinka automatiga, inkastoo baabuurta oo dhanba automatic ay iska yihiin, laakiin ani xilligaas aa baranayay waxaa aada loo xiiseynayay amaba dadka waxay aad u tixgelinayeen dadka haysta laysinka manualka. Yacni waxay dhahaan, yacni waa sheeko kaftan, laakiin hadda ma aaminsani. Waxay dhihi jireen manualka ragga waxaa loogu talagalay manual, ya man is manual, manual yacni kan geerka waa fahmi kartaan. Laakiin kadib markii dambe saa usoo qaatay aan madrasadii iskoolka ugu soo baxay, say la tahay mar keliya wada gaari oo manual ah, inta kale gaari automatic unbaa wadaa. Marka yacni waa same aan is leeyahay, laakiin inaan laska barta labadu way iska fiican tahay. Weliba waxa madrasada aadka u adag waxay tahay midka manualka, kooskan geera gile maantana waa ka shaqeyna. Hadda saa wada ujeedaan, gaariga gacmo la'aan xitaa waa wadi kartaa automatic, almost speed haddii aad siisay oo leen wanaagsan uu haysta, baabuurna dhinacyada kaa jirin, caadi steeringkaagaa toosisanaysaa, asaaba soconay. So laakiin ka manualka maanta oo dhan control, marshigili ka bixi, yacni sacab. Automatiga aada ugu fudud ya. So waraan ku daaliyey. So hadda guriga aadaynaa. Markaa guriga aadna kadib waa yaro cuntaynaynaa. Sidoo kale salaada casaraa la joogaa, casaraa soo tukanaynaa. Weli ma qadaynin. Markaa qadayna kadib waxaa isku diyaarin doonaa. Weli waxaan is leeyahay inaan aado timijaraha, saa horey kugu sheegay. Timijaraha almost waqtigan inuu ugu dhammaan doonay u eg tahay, laakiin Waa fiirina haddii ay ii suurta gasho timajaraha aada, haddii ii suurtagali weysa kolay muuqaalka qaybta dambe ay kala socon doontaan. Waxaa rabaa timahan xoogaho almost sana jadiida la gaday, waxaa isdhahay xoogaho ku yaraa daa, laakiin waa socon weysay, so I have to cut. Yeah, I have to cut. So stay tuned, ila soco, ila soco, ila soco. Ujeedaan waxaa imaanay timajaraha. Insha Allah xoogo kadib timahana loo jiraa. Timaha saa ujeedaan hadda bul waaye, waxaa laga dhigi doonaa timo kale oo yacni oo aada u yar laakiin habaysan. Sidoo kale meeshan waxaa la isticmaalaa plastic oo one time use, one time, sa yeah, one time use waaye. So let us see. Waa la dhameeyey timaha yaa, weli waxaa u dhiman xoogaho in la dhaqa iyo shaambaa u dhiman. So soo baxnay banaanka la soo aaday, almost habeenaa la gaaray. Xilligan lagu jiro markay gaarto winterka, habeenkii aada u dheer, maalintii waxaa laga yaabaaba marka oo la gaaraba casarka maqribaa la tukanaa. Almost hadda waxaa waaye habeen. Intii aan islahaa maalin cadday magaalada soo aad, waa la gaari waayey, laakiin haddaa soo baxnay, saa ujeedaan habeen waaye, magaalada kasoo shidaynaa. Maadaama ay tahay caawa sanadka cusub, meelo waxaa jirta ama waxyaabo oo eventi iyo waxyaabaha ka jira. Kolley waa aadi doonaa, idinkagama hordhacayo. Yaa jawiga macaan. Marka waa baxaynaa, meesha u soconno kolley wixii ka jira oo quruxda badan aa idiin soo duubi doonaa, isla soconno. Yaa maanta ilaa habeenka ka seexanaya muuqaalkan wuu socon doonaa. Ha iloobin like-taada, commentiga, wixii aa rabtid inaa muuqaal ka soo sameey soo taraarix. Mallka imaanay. Meeshaan maanta zaxmadda adduunka ee ka jirta, maadaama ay sana jadiid ay tahay, dadkii oo dhan waxay iskugu yimaadeen mallkan. Xagga McDonaldka meel laga casheeya wax jira ma jirto, meel walba waxay noqotay zaxmad. Waxaa imaanay Lusail Boulevard. Meeshaan waa magaalo cusub la dhisay xilligii ciyaaraha World Cup-ka. Sidoo kale xaggan waxaa lagu sameynayaa buleer la ridayay sanadka cusub. Waxaa ka dhiman adiga 3 saacadood keliya ka dhiman. Waa yara sugeynaa inta laga ridayo buleerka, waa is arki doonaa. Marka muhiimadda ama ana casharka aan ka baran karna waxay tahay, meeshaan horta waa waddan muslim, looma dabaaldegayo sanad cusub, laakiin buleerkaas iyo yacni dalxiisayaashii say usoo jiitaan labadaas dabaq oo mataanaha ujeedaan laga dhex ridi doonaa. Waa arki doontaa muuqaalka qayb dambe aad ku arki doontaan. Marka maalmahan saa la socotaan, sanadka cusub wuu dhammaaday, sanadkii 2025-ta la galay. Muuqaalka xilliga aad daawanaysid waa 2025-ta, laakiin waxa isweydiinka mudan waxay tahay Soomaalida ilaa iyo hadda dagaal iyo waxaa aada ugu jiro dhul bannaan cid degan aysan jirin ay isku dagaalayaan. Dadna dhulkooda ayay saa u dhisteen, weliba dad ayaa kusoo booqday, lacag iyo wax ka sameynaya. See? Saad aragtaan dabaaldegaas keliya waxaa la sugayay dhowr saacadood. Inta dadoo iskugu imaadayna ma qiyaasi karaysid. Dalkan muslin dadkiisaa dhistay, Allah u barakeeya. Annagana dalkeena Allaha na tuso sidaanoo kale inaan u dhisano. Haa, waxaan isku dileen isku haysana, bal kaale sheeg adig garo. Weli waxaan isku dileen waxay tahay dhul bannaan aan waxba ku yaalin. Guntii iyo gabagabadii, asxaabta, waxaa la imaaday guriga. Yaa, I hope inaad ka heshay muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanad wanaagsan qof walba Allah ugu dhigay. Sanadihii horena way wanaagsanaayeen, kan waxaan rajeynayaa mid kasii wanaagsan inuu noqdo, insha Allah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin like-taada, commentiga nala qiimay muuqaalka. Meeqaasiin lahayd, 10% ama 100%? Yaa, qaybta commentiga noogu camaamad. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.